Calankaas aynu ku hoos dhalanay wuxuu inooga baahan yahay in aynu maanta dagaalkaa lagu soo qaaday aynu dhinaceenna ka qabsanno. Haddaynu warbaahinta nahayna, qalinkeena iyo qowlkeena aynu ku difaacno. Markaa qofka kula maan suxufi Soomaalida ahayn may meyihiye, waxaan ahay suxufi Somalilandana ayaa kaaga qiimo badan, waayo meel aan dalkan ahayn oo aynu garanayna horta ma jiro.
Ibraahim Joker runtii anuu muddo dheer baan aqaanay. Waxaan ku aqaanaa nin karti leh, mas-uulah, wax badan iska hubiya, dadka fidnada ka shaqeeya aan ahayn.
Dowlad wadamo kale cadow ay ku yihiin ayaynu joognaa. Dalkii aanu ku dhalanay, ku barbaarnay, wax ku noqonay ayaa maanta dad badan amba dowlado badan ay isku soo bahaysanayaan sidii ay nooga dumin lahaayeen. Annaguna heeganka iyo difaaca dowladnimadeeda diyaar baanu nahay, cidna gorgortan kula geli mayno.
Maanta xukuumadda Somaliland waxaan leenahay, qarankii wariyaashii waa aragtaan siday u shaqaynayaan. Idinkana waxaa looga baahan yahay inaad xaqoodii meel saartaan iyo xuquuqdii ay qaranka ku lahaayeen, oo ay ka mid tahay in sharcigoodii iyo xeerkoodii uu noqdo xeer dhammaystiran.
Habeen weyn baynu joognaa, habeen farxadeed baynu joognaa, habeen la daafurayo mid ka mid a telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ee kasoo baxa Jamhuuriyadda Somaliland baanu daafuraynaa, CN Somali TV, Central Network Television, oo uu furtay nin dhalinyaraa oo warbaahinta reer Somaliland, gaar ahaana reer Hargeysa ka mid ah, Ibraahim Cabdiraxmaan Joker, oo meel adag kasoo bilaabay warbaahinta kala duwan ee Somaliland, qeybo kala duwan kasoo shaqeeyey, in badan shaqaale soo ahaa, markii dambena warbaahintan dhidibada u taagay. Warbaahintan lafteeda bilowgeeda marxalado kala duwan markaasi lasoo maray oo lasoo jibaaxay. Telefishinka laftiisa waxa uu kasoo bilaabay magaciisa inuu ku shaqeyn jiray oo Joker Media, markaasi uu in muddaa kusoo shaqeynayey, juhdi badan iyo dadaal badan soo geliyey. Ilaahay xamdigii maantana noqday telefishinka weyn ee warbaahintii labeentii kala duwaneed ee dhinaca tabinta wararka Somaliland ba ay goobjooga u tahay. Waanu la farxaynaa saaxiibkayo, waanu hambalyeynaynaa, waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo. Munaasabadeennan marsharafta kala duwan iyo saaxiibada warbaahinta kasoo qayb galayna way mahadsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, waa idinka mahad celinayaa sidaad igala soo qayb gasheen ama nagala soo qayb gasheen kulankan furitaanka warbaahinta CNTV, Central Network Television, oo aas-aaskiisa iyo sidii halkan noo soo gaari lahayn aan muddo soo wadnay. Saaxiibadeeda warbaahinta, si aad nolo dhiirigeliseen, codsigayga usoo ajiibteen, waa idinka mahad celinaynaa. Central Network Television, CNTV, waa warbaahin casriya oo la jaan qaadaysa warbaahinta dunida ee casriga ah ee u guurtay hababkan social mediaha iyo digitalka ah ee dunida hadda warbaahinteeda ay u guurtay. CNTV waxaan u aasaasnay inaanu soo gudbino, soo bandhigno dhacdooyinka maalinla ah iyo sidoo kale barnaamijyo wacyiga bulshada kor loogu qaadayo. Waa warbaahin dhexdhexaad ah, bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaanna si dhexdhexaadnimo ugu adeegeysa.
Horta Ilaahay baa mahadle maanta isku keen keenay, iskugu keenayna meheradan ama xaruntan warbaahineeda cusub ee Central Network TV ee uu inoo yegleelay suxufi qiimo badan Ibrahim Joker, oo ka mid ah saxaafadda qolooyinka ugu ixtiraamka badan leh. Marka hore waan bogaadinayaa, waxaan leeyahay Ilaahay hortaa ka dhigo tii dee adigana ku anfacda, dadka iyo shacabka iyo ummaddaada xog gudbinaysana wax wanaagsan ay kaa daawadaan oo ay kugu xidhmaan. Imikaba waa kugu xidhan yihiin, laakiin inaad maadaamood xarun warbaahineed aad u gudubtay aad shaqada sii libilaabto ayaan muxuu ahaa kugu dhiirigelinayaa, inaad ka fogaato wararka aan salyaraatoona lahayn, inaad ka fogaato wararka dadka iska horkeenaya, iyo inaad mar kastaba aad haato qof xaqiiqada lagala socdo oo xaqiiqada muxuu ahaa tabiya. Waxayd ku soo beegantay maanta wakti dalkan Somaliland uu dagaal adag ku jiro, oo dagaal adag lagula jiro, oo meelo fara badan laga soo weeraray. Waxaan insha Allahu biidnillahi alkariim aan kuu rajaynayaa, qeybna weyna aad ka ahayd, iminkana aad ka ahaan doontaa, inaad bal qarankaaga saxaafadan iyo warbaahintan aad ku difaacdo, ood qarankaaga aad ag joogto, wax kasta oo qarankaagana aad soo tabiso, wixii kullidana aad muxuu intaad iska yareyn karta aad iska yarayso. Saxaafaddana mid baan kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay maanta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku dhalanay, ee aynu mataqaanaa calankaas aynu ku hoos dhalanay, wuxuu inooga baahan yahay In aynu maanta dagaalkaa lagu soo qaaday aynu dhinaceenna ka qabsanno. Haddaynu warbaahinta nahayna, qalinkeenna iyo qowlkeenna aynu ku difaacno. Hadduu aqoon-yahan yahayna, aqoontiisa iyo qalinkiisa uu ku difaaco. Hadday ciidan yihiinna, ciidankuna qorigiisa iyo uu ku difaaco mataqaanaa cududooda. Maanta waxaa meelahan mataqaanaa Muqdisho dadku waxay dhahaan, markaad qolooyinka Somaliya wax yaro qoraan, waxaa lagu odhanayaa: "Miyaanad suxufi Soomaaliyeed ahayn?" Magac wax macna magac Soomaaliyeed had waa lagugu harowsanaya. Markaa qofka kula maan suxufi Soomaaliyeed ahayn, may maihiye, waxaan ahay suxufi Somalilandana ayaa kaaga qiimo badan, waayo meel aan dalkan ahayn oo aynu garanayna horta ma jiro. Marka waxaan leeyahay saxaafaddana waxaan ku dhiirigelinayaa, maanta qarankeenu tacab badan buu inooga baahan yahay, inaan ag istaagno inooga baahan yahay. Midowga maanta miidyuhu ay midaysan yihiin ee qarankooda ku midaysan yihiin ee ay cadowga ka soo wada hor jeedaan ayaan insha Allahu biidni Illaahi baari idigula talinaya inaynu sidaa ahaano, aynu mataqaanaa midowgeenna sii ahaano, qarankeenna ag joogsano, miidiyaha iyo saxaafadda inta xunna haddii Rabbigu idmo aynu mataqaanaa iska qabanno. Guddoomiyihii saxaafadda halkan joogo waxaan kaga faaidaysanaya qofka saxaafadda waxaan doonayaa intay howlaha intaynaad xilku guddoomiye kaa dhammaan oo aanay xilku inaga dhammaan, aniguba waa ku jiraay, in aynu saxaafadda qofka wax tabinaya uu noqdo qof haysta sharcigii iyo liisankii iyo kaarkii saxaafadda Solja. Maanta kun kamaradood baa suuqa wareegaya, waxay weydiinaya, waxaa dadka la weydiinayaa su'aalo anshax xun leh, waxaa la weydiinayaa qofka wax kasta oo caqligiisa uu ka keeno ayuu weydiinaya. Haddaba sidaynu u joojin karnaa? Waa in saxaafadda, waa in wasaaradda warfaafinta iyo Solja ka wada shaqeeyaan. Qof aan saxaafad ahayn oo aan kaarkii Solja sidan inaanu waxba duubi karin. Hadduu duubana ciidamada ammaanka gacanta ku dhigaan, qalabkiiyo waxna kala wareegaan. Hadalka waan dheereeyey. Waxaan idigula dardaarmaya, aan weliba kula dardaarmaya Ibrahim Joker in insha Allahu meeshiisan ay noqoto meel wanaagsan oo dadka warbixinta wanaagsan ay kala socdaan, dadka danyartaa loo hadlo, dadka jilicsan loo hadlo, dadka aan hadli karinna loo hadlo oo aad u hadashay insha Allahu ayaan kugu dardaarayaa. Hadalka waan dheereeyey, waan baarigayaa. Ilaahay khayr iyo wanaag baan kaaga rajeynayaa.
Caawo waxaynu joognaa habeen farxadeed, habeen weyn, habeenaynu la dabaaldegano walaalkeen Ibrahim Joker oo aasaasay telefishinkan Central Network TV, oo aan filayo ama aan ka rajeynayno in uu wax weyn kusoo kordhiyo warbaahinta Somaliland oo bulshadana anfaca. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee warbaahinta la eega waxaa ka mid ah mas-uuliyadda qofka ama warbaahinta furanaya, warbaahinta mas-uuliyaddiisa. Ibrahim Joker runtii anuu muddo dheer baan aqaanay. Waxaan ku aqaanaa nin karti leh, mas-uulah, wax badan iska hubiya, dadka fidnada ka shaqeeya aan ahayn. Sidaas daraaddeed waxaan ka rajeynayaa warbaahintiisaasi uu aasaasaa ka yahay ee tiimka kalena kala shaqeynayo in ay wax weyn kusoo kordhiso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Somaliland. Warbaahintu runtii waa tiirka afraad ee dowladnimada. Mas-uuliyad baa inaga saaran bulshada, hadday noqoto in aynu waxbarro, hadday noqoto inaynu wacyigelino, hadday noqoto inaynu xogaha la socodsiino. Sidaas daraaddeed TV kasta ama warbaahin kasta oo soo biirta hayaankaas ayay qeyb ka noqonaysaa. Ibraahimna waynu ku bogaadinaynaa, waa ku hambalyeynaynaa. Ibrahim waxaan kula dardaarmayaa un waxa ugu fiican taariikhda laga dhaxlaa tviyada ama institutionska waxaa ka mid ah inaad dad soo saarto. Iminka anigu waxaa ku jiray tiim badan oo Horn Cable TV uu soo saaray, oo maanta aan u malaynaya in tiim badan oo halkan ku fadhiya ayaa Horn Cable soo wada maray. Saas daraaddeed Ibraahimna waxaan kaa rajeynayaa inaad rag badan iyo haween badan oo warbaahineed aada soo saarto, dadkaasi ay meeshaada wax ku bartaan, kadibna aad u ogolaato xataa inay kaa tegi karaan sidii uu Faysal sheegay, oo ay institutionno kala furan karaan. Marka abaal bay kugu haynayaan, hadhow waxay odhanayaan ninkaasaana soo saaray. Aad iyo aad baan u bogaadinaya, horumar badan baan u rajeynaya telefishinka, waana soo dhaweynayaa. Caawa waxay kaloo muujinaysaa arrintani siday saxaafaddu isugu xidhan tahay, inay hal family tahay, hal ujeedo wada leedahay, aanay iska xumayn, wax kasta oo kusoo kordho horumarana ay si wada jira usoo wada dhaweynaysa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Caawa habeen weyn, waa habeen farxadeed, waa habeen aynu gelbinayno telefishin cusub oo bahdeena warbaahinta kusoo biiraya, telefishinka Central Network TV. Waxaan leenahay mabruuk tiimka aasaasay ama guddoomiyaha telefishinkaasi Ibrahim Joker iyo sidoo kale tiimka kale howlwadanada ka shaqeynaya telefishinka. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Telefishinka waanu soo dhaweyneynaa.
Ka Faysal ahaan, runtii muddo dheer baan anigu lahaa warbaahinta Somaliland amba wariyaasha Somaliland ha yeeshaan institutiono u gaara, weliba kuwa xilligan aan awoodin in institution samaystaan, in intaa ay la shaqaynayaan u ogolaadaan inay pages samaystaan, inay samaystaan bogo kala duwan, YouTube, Facebook, TikTok, intaba ay lahaadaan iyagoo institutionkii ka tirsan. Arrintaasi waa mid aan si weyn anigu runtii in badanba u dhiirigelinayay. Hadhow maalinta uu gaadho fursad uu TV qofkaasi ku furan karaanba institution u gaara, waxay u saamaxaysaa garab istaagga maalinta lasoo siiyey janiskaasi, intuu soo kacayey, intuu soo kabcayay, uu kasoo shaqaynayey, waa fursad weyn ba u tahay. Waxaynu in badan soo arkaynay in telefishinadeenii hore ay aada ugu xumaan jireen inanka u shaqeeya amba inanta u shaqeysaa ay samaystaan pages amba YouTube oo kale, oo ay caqabad iyo culays kala kulmi jireen. Taasaan rabnaa inaynu ka saarna meesha. Saxafi kastoo maanta institution gaar u leh waa inuu saaxiibada iyo wariyaasha la shaqeynaya institutionka kala tirsan uu chance u siiyo iyaguna inay beritola meel yeelan karaan, sii gogol xaadhan karaan, sii samaysan karaan page iyo sidoo kale YouTube. Taasi waxay saamaxaysaa inaynu iskacan qabanno, inaynu wadajirkeena iyo walaalnimadeena iyo saaxiibtinimadeena ay sii xogaysato. Saxaafaddu waa mid marka Somaliland la joogana waaba kasii xag jirsan tahay oo dowlad wadamo kale cadow ay ku yihiin ayaynu joognaa. Dalkii aanu ku dhalanay, ku barbaarnay, wax ku noqonay ayaa maanta dad badan amba dowlado badan ay isku soo bahaysanayaan sidii ay nooga dumin lahaayeen. Taana il gooniyaha loo yeesho. Telefishinkana wuxuu ka mid noqon doonaa telefishinada dowladda iyo dalka iyo qarannimada Somaliland ba difaaca insha Allah. Annaguna heeganka iyo difaaca dowladnimadeeda diyaar baan u nahay, cidna gorgortan kula geli mayno marka ay noqoto dowladnimo, qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laga yaabaa marka shacabka gudaheena ay wax jiraan in warbaahinta Somaliland ay aada uga gaabsato. Marka waxaan leeyahay wixii gudaha ee Somaliland gudaheeda amba deegaan amba bulsho cabanaysa ee Somaliland gudaheeda, waa suuragal inaan warbaahinta Somaliland ku milmin. Markaasoo kalena dagaalka yaan la gelin. Markay dowladda noqotona diyaar baanu nahay inaan dalka iyo dowladnimada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacno. TV-ga Central Network TV-na waan bogaadinaya iyo Ibrahim Joker iyo tiimkiisa. Allah idin barakeeyo, ha ka dhiga TV-gii door weyn ka qaata kobaca dhanka warbaahinta ee dalka.
Waxaan ku faraxsannahay caawa inaan joogno Central Network TV oo Ibrahim Joker inoo furay. Marka hore waa soo dhaweyneynaa innovationka cusub iyo halabuurnimada uu la yimi. Mar labaadkana waxaa laga rajeynayaa, waxaa jiray institutions badan oo la aasaasay. Waxaa la isweydiinayaa wuxuu kaga duwanaan doonaa waxaas TV-yada hore ama institutionska hore jiray. Taa isagaa looga fadhiyaayo TV-ga iyo waxaan la socon doonaa xogaha markaa uu baahiyo. Taa waa ku faraxsannahay, markaa waana hambalyeynaynaa. Runtii in hal abuur la sameeyo waxay keenaysaa in shaqo abuur yimaado, in dhalinyaro badan ka howlgasho madashii iyo xarumihii. Marar badan baa jiray oo TV badan dad badan ay soo saareen, sidaa hore loo sheegay. Isagana waxaa laga filayaa inuu dad badan runtii uu soo saaro. Mas-uuliyaadkeena saaran ee ka mid tahay social responsibility-gu, mas-uuliyadda ugu weyn ee wariyaha saaran ay tahay inuu danta dadka iyo ta dalka iyo ta diinta intaba uu wariyuhu ka eego. Wayna wada saaran tahay. Wariyaasha reer Somalilandna mar walba way ka shaqeynayeen jiritaanka iyo qarannimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha intaba. Haddii la xirayey iyo haddii la bahleynayay intaba waxay wadeen waxa la yidhaahdo isla xisaabtankay ka shaqeynayeen, inay runta soo bandhigaan, wixii khaldan sheegaan, wax saxaan bay ayay wadeen. Iminkana way wadi doonaane. Macnaheedu ma aha in wixii khaldan laga tegayo maaha. Wax walba waynu sheegaynaa, laakiin waxaana looga baahan yahay inaynu cadeymaheedii iyo run ahaanshaheedii iyo maxay ahayd toley dhinacyadii kala duwanaaye sheekooyinka ama wararka aynu sameynayna ay khuseeyeen inaynu sii dayno. Taa markaa wayna wada saaran tahay mas-uuliyaddaasi. Qodob kalean ku daraya waxa weeye, sida la sheegay caqabado badan baa iska jira. Hal qodob baynu ka shaqeyn doonaa maadaama Somaliland la aqoonsaday. Waxaan ka shaqeyn doonaa in xeerkeeni uu noqdo xeer ee hirgala oo dhaqan gala, ee xeerkaasi uu waajibaadkeeni inaynu qaadano, kii dowladda xaqa lagu lahaana aynu qaadano. Sidoo kale caqabado badan oo iska jira wuu xallin doonaa. Way ka mid tahay dadku waxay isweydiinayeen yaa wariye ah, yaan wariye ahayn. Dadkii wariyaasha ahaa iyagoo dee la garanayo ayaa haddana suuqa waxaa ku jira dad fara badan oo kilibta waxaa la yidhaaho inta badan ka eegaya in maxay ahayd toley kilibo shactira iyo kaftan markaa ay ka dhigayaan, laakiin bulshada ceeb ku ah ay soo tabinayaan. Markaa taana waynu Waynu ka howlgeli doonaa. Waxaynu rajaynaynaa Somaliland mar haddii la aqoonsaday in golihii warbaahintana la helo oo qaranku golihii warbaahinta qaranka la helo oo commission warbaahineed Somaliland ay yeelato. Taana waynu rajaynaynaa, waanan ku dadaalaynaa arrintaas inay suurtagal noqoto oo wariyuhu uu yeesho liisan uu ku howlgeli karo. Sidoo kale aan wariyaha layska xidhin, mar walba wariyuhu xuquuqdii uu qaranka ku lahaa intaba uu helo. Taana waan ka shaqaynaynaa. Maanta xukuumadda Somaliland waxaan leenahay, qarankii wariyaasha waa aragtaan siday u shaqaynayaan, idinkana waxaa looga baahan yahay inaad xaqoodii meel saartaan iyo xuquuqdii ay qaranka ku lahaayeen, oo ay ka mid tahay in sharcigoodii iyo xeerkoodii uu noqdo xeer dhammaystiran. Taasaa looga baahan yahay. Wariyaasha maanta dardaari maayo, waan ogahay dadaalka iyo hawsha ay ku jiraan, waan ogahay xilkasnimada iyo iyadan cididirin sida ay hawsha iyo qarannimada uga shaqaynayaan. Waxaan leeyahay dadkiina inta badan kala saarsaara ee qoloba dhinac ku riixa, waxaan leenahay wariyaashu kuwaa maaha, waa kuwaa midaysan, waa kuwaa wada jira, waa kuwaa hawshooda wata. Intii uu hadal ka tegay oo maanta bar raaligelin soo bixiyaanu leenahay. Hore dad badan loo eedeeyo, la yidhi meelo badan bay ku xidhan yihiin, laakiin waxaan leenahay intii uu hadal ka tegey raaligelin ha bixiyaan. Aad iyo aad ba mahadsantihi.